Akhyaarteedaanu jecelow, guud ahaantiin waad salaamantihiin. Waa meheradeenna Cari Soomar oo idinla soo dhowaada, islamarkaasna gacmo furan idii haadinaysa. Bulshoy, meel kastoo aad ku sugantihiin, meheradan ayaa waxaad ka heli doontaan agabka kala duwan, cuntooyinka kala duwan ee bulshadu markaasi ay quudato. Cuntooyinkaasi oo ay ka mid yihiin bariiska, baastada, makaroonaha iyo asalaam daqiiqda, cuntooyinka kala duwan ee bulshadeennu inta badan quudato oo nooc kastaba ah. Sidoo kale meheradaasi Cari Soomar ayaa waxay bulsha idii haysaa sharaabka noocyadii kala duwanaa oo markaasi qiimihiisu aada u jaban yahay. Haddaba meheradan Cari Soomar oo ku taalla xaafadaasi Goljanno ee magaalada Hargeysa, agagaarka dhaadhaca Kaabadda, ayaa bulsha waxa ay idi leedahay balkaalaya soo arka waxaa nimco hoos taalla dukaankeenna Cari Soomar. Waxaana markaasi inamada ka shaqeeya ay idi leeyihiin gacmo furan kusoo dhawaada bulsho, qiimuhu maaha mid idi eryaya. Waxaana hoos taalla alaabta noocyadeedii kala duwanaa, iyadoo bulsho aad ka helaysaan cuntooyinkaasi kala duwan een carabka kusoo dhiftay oo markaasi tayadoodu aada u fiican tahay. Qiimuhu maaha mid ku eryaya, waa qiimaha markaasi cadayga oo kale, waa qiimo aada u jaban. Haddaba inamada ka shaqeeya ayaa waxay leeyihiin, oo ah inamo aada hawshooda ugu jajaban, ayaa waxay leeyihiin soo dhowaada oo gacmo furan bulsho ay ku soo dhowaada meheradeenaasi Cari Soomar oo mustaqbalka dhow gobollada markaasi gaari doonta, oo mustaqbalka dhow haddii eebeedmo ay u qorshaysan tahay inay gobollada kala duwan ee dalka ay ka furaan meheradaasi ballaadhan ee Cari Soomar. Haddaba bulshooy, ka war haya meheradeenaasi ballaadhan ee Cari Soomar oo mar kastayda leh gacmo furan kusoo dhowaada. Isla dhinaca timinta waa anigoo waa Cidruus Rooraya. Akhyaar, isma dhaafno.